Siinaynaa si gaara iyo si guudba ciidanka maantii halkan laga diray ee sanadka horraantiisii ahaa iyo maanta inuu maanta awood badan yahay, hadday noqoto tiradii ragga, hadday noqoto waxa weeye tiradii hubka iyo gaadiidka, iyo hadday noqoto taladiiba, intaba inuu maantii maanta ka awood badan yahay. Intaa kadib waxaa jiray kolley in badan oo ka mid ah dee goobtani waxa weeye maaragtay in Ilaahayna waanu mahad celinay, dadkii udubdhexaadka u ahaana in badan oo ka mid ah waa loo mahad celiyey. Mahadcelintu waxaan u malaynayaa inaysan soo dhammaanayn, sababtoo ah waxa weeye xaaladdii adkayd ee waxa weeye ciidanka uu galay ee dib u xoraynta ahayd, cid kasta oo ka qayb qaadatay in goob kasta aanu ku xusnaayo waxa weeye waa waajib inay saaran weeye. Si guud waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddidii 33da ahayd oo guud ahaanba markii aad halkan naga dirteen sanadka horraantiisiiba, ayadoo ciidanka uu xabadda uusan gelinba ay nala jaan qaadeen, taladoodii iyo waxtarkoodiiba ay nala jaan qaadeen. Waxa weeye waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa isimada, siiba guud ahaan isimada waan u mahad celinaynaa, gaar ahaanna waxaan halkan uga mahad celinaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo waxa weeye si guud ay dee odayaasheennii iyo guddideennii ay wada mahadsan yihiin kaalinkoodii iyo waajibaadkoodiina ay qaateen, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali si gaara baan ugu mahad celinaynaa oo dhinac kasta, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday waxtar tahayba, waxa weeye iskaayo dhinac taagay markuu ciidankan aad gobolka u dirteen. Rag badan oo ka mid ah waxa weeye guddida 33da iyo kuwo kale oo aan kaba mid ahayn guddida, haddana shaqooyinka ay hayeen waxa weeye aad la yaabayso, waxa weeye maaragtay iyo ahamiyadda ay u hayeen dadka, waxa weeye ayagoo aan wax mas-uuliyada markaa u hayn, haddana ay kaba shaqo badnaayeen kuwii xilalka dadka u hayay, ayagona halkan waa uga mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee ciidanka jabhadda sida gaarka ah ula howlgalay, gobolkana uga horreeyey, wada shaqayn wanaagsanna ay ka dhexaysay, haddeerna si gaar ah ay wada shaqayn uga dhexayso. Aanu isleenahay guud ahaan cududda deegaanada SSC marka laga yimaado dee cududaheennu iyo cududdii Hartiba marka laga yimaado, si gaar ah waa aasaaskii waxa weeye ummaddan baa la dhihi karaa ciidanka jabhadda SSC iyo guud ahaan dhallinyaradii jamaahiirta ee gobolka Sool oo wada shaqayntooduna ay aad u wanaagsanayd iyo qaabkay u wada howlgalayeen, haddeerna waxa weeye maaragtay u taagan waajibaadkoodii u wada taagan. Maaragtay xaaladdu waa inoo kala degan tahay inaan la oranin in colaaddu ay asal tahay in lagu baraarugsanaado. Dhinaca kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii saraakiisha garabka hubaysan ee jabhadda SSC iyo guud ahaan unugyo ka mid ah ragga jabhadda oo kolley ficiladii iyo dadaaladii dheeriga ahaa ay la yimaadeen deegaanka iyo dadka ay waxa weeye ku waxtareenna, ayagana oo ay ka mid ahayd welibana gobolkan markii aad noo dirayseen, gobolka Sool marka aad noo dirayseen, ciidanka wuu kala duduwanaa. Ciidan si gaara in loogu mahad celiyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qanaasiinta ciidanka la yidhaahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurtogeliyey ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyey in saraakiishoodii iyo indhahoodiiba waxa weye ciidanka ka tuuray. Tusaale ahaan markaad halkan noogu ansixiseen inaan gobolka waxa weeye ciidan loo diro, waxa weeye waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah saraakiisha gobolkan Cayn qaybo ka mid ah baan la kulmay markaadna fasaxdeen kadib. War waxaan ku niri, war maxaad nagu daraysaan? Ragga qaybo ka mid ah, war maxaad, war ciidan nagu dara. Markaasay yidhaahdeen, war waad indhalaadiina, meesha meelaa wax ka qaban karna maahane, ragga ha ku baabi'inina. Rag baa nagu yidhi. Waxaan ku niri, waa yahay, haddaydan cidna nagu darayn ama na raacayn, waxa weeye daan is ogaano baasha warrideenna waan aadayna, annagu joogi mayne. Waxa weeye Ilaahay fadligiisa, waxa weeye raggaasi iyo raggii kale ee la midka ahaa dee waxa weeye 3 casho nagama maqnayn. Maalintii koowaad ciidanka uu dagaalka gala, maalintii saddexaad bay nala joogeen, xabaddana way nagula jireen. Guud ahaan waxaan ayagana meeshan uga mahad celinaynaa dee waxa weeye guud ahaan raggii saraakiisha ahaa ee maamulka Somaliland u shaqayn jiray. Anigu waxaan leeyahay waa u mahad celinaynaa baan leeyahay, bisababkuna waxa weeyaan maalintii koowaad eenu xabaddu galno, saacad iyo bar markay socotay, ciidamadii maamulka Somaliland u shaqayn jiray ee gobolka Sool joogay xabadda way nala galeen, way nala galeen. Marka ayaguna mahadcelin bay leeyihiin, bisababtuna ayaguna mahadcelin bay leeyihiin oo dee waxa weeye dareenkii ay nala qaateen iyo guud ahaan xaaladdu siday ahayd iyo sida ay markiiba waxa weeye maamulkii dhowr iyo soddonka sano ku soo tabcayay ay saacad gudihii waxa weeye xagga kale ugu rogeen. Siinaynaa si gaara iyo si guudba Ciidanka maantii halkan laga diray ee sanadka horraantiisii ahaa iyo maanta inuu maanta awood badan yahay, hadday noqoto tiradii ragga, hadday noqoto waxa weeye tiradii hubka iyo gaadiidka, iyo hadday noqoto taladiiba, intaba inuu maantii maanta ka awood badan yahay. Intaa kadib waxaa jiray kolley in badan oo ka mid ah dee goobtani waxa weeye maaragtay in Ilaahayna waanu mahad celinay, dadkii udubdhexaadka u ahaana in badan oo ka mid ah waa loo mahad celiyey. Mahadcelintu waxaan u malaynayaa inaysan soo dhammaanayn, sababtoo ah waxa weeye xaaladdii adkayd ee waxa weeye ciidanka uu galay ee dib u xoraynta ahayd, cid kasta oo ka qayb qaadatay in goob kasta aanu ku xusnaayo waxa weeye waa waajib ina saaran weeye. Si guud waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddidii 33da ahayd oo guud ahaanba markii aad halkan naga dirteen sanadka horraantiisiiba, ayadoo ciidanka uu xabadda uusan gelinba ay nala jaan qaadeen, taladoodii iyo waxtarkoodiiba ay nala jaan qaadeen. Waxa weeye waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa isimada, siiba guud ahaan isimada waan u mahad celinaynaa, gaar ahaanna waxaan halkan uga mahad celinaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo waxa weeye si guud ay dee odayaasheennii iyo guddideennii ay wada mahadsan yihiin kaalinkoodii iyo waajibaadkoodiina ay qaateen, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali si gaara baan ugu mahad celinaynaa oo dhinac kasta, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday waxtar tahayba, waxa weeye iskaayo dhinac taagay markuu ciidankan aad gobolka u dirteen. Rag badan oo ka mid ah waxa weeye guddida 33da iyo kuwo kale oo aan kaba mid ahayn guddida, haddana shaqooyinka ay hayeen waxa weeye aad la yaabayso, waxa weeye maaragtay iyo ahamiyadda ay u hayeen dadka, waxa weeye ayagoo aan wax mas-uuliyada markaa u hayn, haddana ay kaba shaqo badnaayeen kuwii xilalka dadka u hayay, ayagona halkan waa uga mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee ciidanka jabhadda sida gaarka ah ula howlgalay, gobolkana uga horreeyey, wada shaqayn wanaagsanna ay ka dhexaysay, haddeerna si gaar ah ay wada shaqayn uga dhexayso. Aanu isleenahay guud ahaan cududda deegaanada SSC marka laga yimaado dee cududaheennu iyo cududdii Hartiba marka laga yimaado, si gaar ah waa aasaaskii waxa weeye ummaddan baa la dhihi karaa ciidanka jabhadda SSC iyo guud ahaan dhallinyaradii jamaahiirta ee gobolka Sool oo wada shaqayntooduna ay aad u wanaagsanayd iyo qaabkay u wada howlgalayeen, haddeerna waxa weeye maaragtay u taagan waajibaadkoodii u wada taagan. Maaragtay xaaladdu waa inoo kala degan tahay inaan la oranin in colaaddu ay asal tahay in lagu baraarugsanaado. Dhinaca kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii saraakiisha garabka hubaysan ee jabhadda SSC iyo guud ahaan unugyo ka mid ah ragga jabhadda oo kolley ficiladii iyo dadaaladii dheeriga ahaa ay la yimaadeen deegaanka iyo dadka ay waxa weeye ku wax tareenna, ayagana oo ay ka mid ahayd welibana gobolkan markii aad noo dirayseen, gobolka Sool marka aad noo dirayseen, ciidanka wuu kala duduwanaa. Ciidan si gaara in loogu mahad celiyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qanaasiinta ciidanka la yidhaahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurtogeliyey ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyey in saraakiishoodii iyo indhahoodiiba waxa weye ciidanka ka tuuray. Tusaale ahaan, markaad halkan noogu ansixiseen inaan gobolka waxa weeye ciidan loo diro, waxa weeye waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah saraakiisha gobolkan Cayn qaybo ka mid ah baan la kulmay markaadna fasaxdeen kadib. War waxaan ku niri, "War maxaad nagu daraysaan?" Ragga qaybo ka mid ah, "War maxaad, war ciidan nagu dara." Markaasay yidhaahdeen, "War waad indhalaadihiina, meesha meelaa wax ka qaban karna maahane, ragga ha ku baabi'inina." Rag baa nagu yidhi. Waxaan ku niri, "Waa yahay, haddaydan cidna nagu darayn ama na raacayn, waxa weeye daan is ogaano baasha warrideenna waan aadayna, annagu joogi mayne." Waxa weeye Ilaahay fadligiisa, waxa weeye raggaasi iyo raggii kale ee la midka ahaa dee waxa weeye 3 casho nagama maqnayn. Maalintii koowaad ciidanka uu dagaalka gala, maalintii saddexaad bay nala joogeen, xabaddana way nagula jireen. Guud ahaan waxaan ayagana meeshan uga mahad celinaynaa dee waxa weeye guud ahaan raggii saraakiisha ahaa ee maamulka Somaliland u shaqayn jiray. Anigu waxaan leeyahay waa u mahad celinaynaa baan leeyahay. Bisababkuna waxa weeyaan maalintii koowaad eenu xabaddu galno, saacad iyo bar markay socotay, ciidamadii maamulka Somaliland u shaqayn jiray ee gobolka Sool joogay xabadda way nala galeen, way nala galeen. Marka ayaguna mahadcelin bay leeyihiin, bisababtuna ayaguna mahadcelin bay leeyihiin oo dee waxa weeye dareenkii ay nala qaateen iyo guud ahaan xaaladdu siday ahayd iyo sida ay markiiba waxa weeye maamulkii dhowr iyo 30-ka sano ku soo tabcayay ay saacad gudihii waxa weeye xagga kale ugu rogeen, dee waxa weye in loo mahadceliyo wey iyagu laftirkooda.